May kumid ahaa waxyaalaha soonka inin dhibaana isbaaxu saa'imi junuban, qofka oo janaabo qaba ini waa kan bari, yacni mis dhibaasa janaabo iyo soon mis dhibaayaan. Adoo janaabo qabta ya saxuurado korta oo soomo korta, bacda alfajrina qubaysado korta oo yacni laa ba'as, waa mima laa yufsidu siyaam. Waxyaalaha soonka dhibinin sheenana ya kumid at maalintii iska janaabo korto, janaabadaas soon ma buriyaasa, keliya meel koofada inaad qabaysato. Rasuulkana ka sugantay calayhi salaatu wasalaam ini janaabada soon wal inin dhibaana. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كلا جرنay silsiladii silsilatu axkaami siyaam mahnin dambeeyay xalaqadii todobaad, xalaqaduna xalaqadii sideedadu oo ku mid ah min xalaqaati silsilati axkaami siyaam. Xalaqadii hanin dambeyti ee todobaad mayha kuku dawaanay makruuhaatu sowm, waxyaalaha karaahada ah oo qofka sooman lan karahaysidii ku dawaani. Xalaqaduna may kuku dawaana insha Allahu tacaala maa laa yufsidu sowm, waxyaalaha soonka dhibinayshanan oo laku yaabo dadka qaar inay on malayayaan inay soonka buriyayaan. Waxyaalahaas may fadaana insha Allahu tacaala xalaqadun sideedad inuuna ka baraarujino ikhtisaarin. Waxyaalaha soonka dhibinayshaanana fara badan yihiin. May kumid aha kow atabarudu bilmaai min shiddati alxari waalcatash, qofkii inuu iswalaago isqaboojiye oo biyo iska belbela iska rusheey, ama intii isu kuleel dareemo ama oon daran isu dareemo ini madashii biyo ka shibada, korshii biyo ka shibada oo usu isbelbela oo isrusheey, ama karbooyin USA qaadado is saara, walaagaas dhan soonka walma dhibaayan. May weelay wal guda an guduboo leyla diida ma oshii wal korkuna ka qaboojiyo mal diido. Qofka hob walaago kuleel ama oon dareemo marka isqaboojiyi karo, waana belbelada karo, karbooyin madashii saarada karo, tanyadee soonka walman dhibaas. Tan lamaad oo soonka walinin dhibaana maybwa aliqtisaalu fi ayi waqtin shaaa, qofka saa'imka oo sooman mayn binaawa waqti allaala waqtigiis fado inuusa qubaysado, ama qabays waajib ahaaday ama qabays sunne ahaaday, ayi waqtin inuusa qubaysado binaaw. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo helshay jimaaci oo qabays waajib ah lagu fado ya bacda alfajri qabaysdaay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wahuwa saa'im, soo sooman, sida axaadiista saxiiga tilmaamayaan. Marka maalintii xataa amanti fadoo qofka qubaysado karo, qubaymadaas soonku walman dhibaasa, keliya mayl isku ilaaliyay inay qofka gudaashii biig galan isku ilaaliya, laakiin walaa qaboymo laa ba'as. Qofadoo shaamba ka qabaysaday, qofadoo biyo caadiya ka qabaysaday, walaa qaboymo lay ka eg oo gudaba biyo inay gudubaan soonku walman dhibaayaan. Taas macnaasha may buu ahaa qofka sooman xillo allaale xilligiis fadow yaa qabaysado karo. Tan saddexaad may buu ahaa assiwaaku fii ayi waqtin kaana, mayn binaawa qofka sooman soonshiin wala inay dhimaane ini isu rumaysado waqti allaale waqtigiisu fadow, sida culimada inta badan tilmaameen. Madhabu Shaafici iyo culimo lamid ayaa may qabana bacda zawaal qofka sooman inuusan rumaysano, lianna may leeyina bacda zawaal hobu rumaysado khaluufkii rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam iyo zuule. Saas daraadiya may faylaha qabla zawaal qofka inuu is rumaysado, 6 saa walaay ku dambeeya inuu is rumaysado munaasab may u eran. Yacni yoo naftiyo ma qaban inay soonka buriyo, balse karaaha ka tilmaamayaan oo adayga xilligaas karaaha ka tilmaamayaan. Ciladana may ka cilayaana lidihaabi alkhaluufi, khaluufkii rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam yaa bahee wa eran.
Iyo oo markaas khaluufka kaweelayan, yani isbedelka afka kadhiyow kaweelayan oo yani wasaga afka saaran iyo kaweelayan. Laakiin culimada kale ma erena, khaluufku waa shay guda ku qooyow oo baahidii oonka sheene, yani mae wal ilkoogun lay saarano oo caday lay zuuliyow mae. Saas daraadii qofka sooma ma imbinaawa ayu waqtin inuusa cadayda iyo ambinaaw. Xataa madhabu Shaafici may qabe qofka bacda zawaal hoob uusa yani imbaahda rumaga oo baahasheenta oo afshay isbedel iyo yani raa'ixa iyo yani tagyiir anfay lahayn isku dareema inay rumaysado koroo qaban. Almuhim, markastaba qofka saa'imka ma imbinaawa inay rumaysado fi ayi waqtin kaana, fi ayi waqtin kaana, waqti allaala waqti usfada rumaysado koro qofka sooman, rumagaasna soonku walman dhibo. Tan saddexaad oo soonka dhibaana may kumid ahaa madqu tacaamin litiflin sagiirin bisharti anlaa yasila ila aljawfi shayun minhu. May kala dhiban lahayne oo qofka sooman suubii kore iniisu cunto calaali oo unuga yaraayo cuntoan calaali, khaasatan sida hooyooyinka oo kale, ciyaalka yaryar oo cuntada lan calaaliya afka lan geliya, yani cunto baradka eh. Hooyada may suubii korte intii cuntadan calaalida, laakiin umunjiina oo afshaha kubiyada unuga sii korto, tanan calaali korto, haddana sii korto, laakiin may shardi aha anlaa yasila ila aljawfi shayun minhu. Cuntadaas qofka calaalyahay ama hooyada unugan calaalyahayta shay kumida inay yani guda inin gudubna yaa shardi ah. Wal kumida hoba guduban soonkii buri, laakiin hoba joofka wal andeerna calaaliyaw lay ka egdo cunto calaaliyaw soonka walma dhibaasa. Keliya may laisku ilaaliyay cuntadaad alaaliyahayta inikii tabta lay laisku ilaaliyay. May kumid ah waxyaalaha soonka wal inin dhibaana altadaawi bidawaa'in xalaalin kalibrati in lam takun litaqdiya. Ini qofka isdaaway oo daawooyinka shareecada binaaytay xalaale inuu iska daaway, cudurrada yani nin isku daaway munaasabata inuu isku daaway, tusaale ahaan cirbad inuu isticmaala, laakiin may shardaha cirbataas inii aan hayna faleenbe, inii aan hayna cirbad quudinga, inii aan hayna. Horeyn han tilmaamnay cirbado quudinta ah alxukun alghadaa'iya oo qofka cuntiyo cabitaan nagadaayan soonka buriyaayan, laakiin cirbado kale ha ku hirin iyo daawooyinka kale ha ku hirin oo nagadaana meel eraayan cuntiyo cabitaan joofku qofkana inin gudubaana oo gudaashay ingalaana, culimada ma erena binawto qof walma dhibaas isdaaweyi karo walaayiba gudaan useedana. Wamaca dalika meel eraayan quudin nagadaana cirbad lay haata iyo qeyr shay lay haadaba qofka isdaaweyi karo usoo soomanyi. May kumid ahaa waxyaalaha soonka wal inin dhibaana isbaaxu saa'imi junuban, qofka usoo janaabo qaba ini waa kan bari, yacni mis dhibaasa janaabo iyo soon mis dhibaayan. Adoo janaabo qabta ya saxuurado korta oo soomo korta, bacda alfajrina qubaysado korta oo yacni laa ba'as, waa mima laa yufsidu siyaam. Waxyaalaha soonka dhibinin sheenana ya kumid at. Maalintii iska janaabo korto, janaabadaas soon ma buriyaasa, keliya meel koofada inaad qabaysato. Rasuulkana ka sugantay calayhi salaatu wasalaam ini janaabada soon wal inin dhibaana. May kumid ahaa yani alaklu washurbu nasyan, qofka iniisu wal aama ama walwaraaba usoo hilmaansanyi. May hamarnay qofka hooba us wal aama walwaraaba camdanna walan waraaba ama walan aama ini soon shay burow. Taas cagsashe may buu ahaa alaklu washurbu nasyan, qofka nisyaan iniisu walan aamo walan waraaba, tangeedee soon shay maka burow, walna soon shay managadow. Nabaga calayhi salaatu wasalaam eray qofkii wal aama ama walwaraaba usoo hilmaansanyi waana soominyi, amantii xasuusda cuntadii roojiyey, cabitaankii roojiyey, sax, laakiin soonshay ma burnay, soonshay hiwadooda eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama uusa hilmaansanyi. Fa inamaa acamahu Allaahu wasaqaah, may weele Ilaahaya waraabiyey waana quudiya eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni inuusa hilmaamoba Ilaahaya qadari. Keliya qofka may lugfaday amantiisu xasuusado inuusa meele ka roojiyo, hor inin sii wadna laylan baahanyi intii hora cafa Allahu camaa salaf. Wa may kumid ahaa waxyaalaha soonka inin dhibaana alixtilaamu fi nawmi, qofka usoo hunduro inay iska ixtilaama. Horey may hanmarnay oo min mubdilaati siyaam kumid haayay inzaalu lmaniy, minida oo habat ama shahwada oo habat. Dariiqadii soonka kaburiyaasa oo shahwada markii habata soonka kaburiyaasa ha tilmaamnay, may ernay waa can dariiqati almubaashara aw alistimnaa. Laakiin hooya hakabata can dariiqati alixtilaam, qofkii hunduri markaasaa iska ixtilaamay usoo hunduro oo shahwadii ha ku bati, shahwadaas qaabkaas ha ka batay, hundurmadaas iyo hillimadaas ha ka bati, malan haysada qofka dembena korshay ma e, soonshayna ma burna, sacdiisu ha ka qaboysaday, yani keliya qabiimale ka waajibaasa, walkale malanku baahan. May weelay Awood mangla inius ixtilaamkaas isku reebo. Wal ada awood inin lahaynan Ilaahay mikiin haysada subxaanahu watacaala. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. May kumid ahaa mima laa yufsidu siyaam khubaaru ariiqi waddukhaani wadaqiiq. Adoo dareerasa yaa jidkun bustis ama boorshe hakii buubi, yani mayb waa gudaha kiingali, ama tiisigoo buubo, yani mayb waa, cafwan, may hakii buubay, yani dukhaan uun haka gale, markaasa gudaha kiinka xarooday, ama daqiiq bur iyo budo iyo walamid eh yaa inta habuubeen guda koo galeen. Waxyaalaha noocaas oo kale hakii gale ada inin qasadna oo qaabkaas hakii ka buubeen, soonka walma dhibaayan. Xataa hooyo guda galaan soonka walma dhibaayan, lianna ada min qasad, waa shay hasku buubay oo dabeelaha qaaday istis hakiinka buubiyo. May kumid ahaa khalabatulqi'i, ini mandukoo qaalib nagada. Horay may han tilmaamnay qofka housa ismandiisi oo usa isfardaara oo usa islablaboysiyo mandago usu raadi ini soonshay burow. Wa bicaksihaa may kumid ah waxyaalaha soonka inin dhibaana khalabatulqi'i, qofka in is mandago ku qaalib nagado usle isku koy. Qofka sooman may lafaday ini ismandiisiina oo yani soonshay imburyin. Saasoo kale may lafaday mando ku kooyay oo markun waaba may la eraay afka iyo intaba ha galay, yani usiiba dhibaato ka haayona ini iska reeba reebayna. May weelay taasna mushkilada kula kulmay. Mandan haynan ini isan weydiin ko ha qobadin ini iska reeba reebayna oo qaabkaas shareecada an ilaali, caafimaadkiina an ilaali. Khalabatulqay, mandigo oo qofku ku qaalib nagdona walma dhibaasa, laakiin hobus raadsada soonshay buryaasa. May kumid ahaa ibtilaacu dhubaabi biduuni ikhtiyaar, qofka iniisu dhunji teesa usoo andooran, adoo afka feedinyi ama meelo isku fadhiidiya teesa afkoo gale, markaasa dhunjiiday gudaaga hooseeday, Ilaahay kiin daaway, laakiin soonka walmanagan. Limaada? Biduuni ikhtiyaar waay. Ad intaada qobot migelin, intaada qobot hooda dalaqsiida soonka bure, caafimaad darro badan ininkiin koyto suurtagal maadaama aad balaayo horseed. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka saamaxe marbahooda ikhtiyaaran ka suubine oo yani biduuni ikhtiyaar hakii galay, wamaca daalika dhibshayn in Ilaahay koo badbaadiy iyo an dhowta. Marka dubaabkaasna walma dhibow qofka hoba kataba dhii korto, qofka bani aadamka afjeefeedinyi walka roran dhii korto, walaagaas oo kale soonka ma buriyaayan, lianna qofka khiyaar mangle walus awoodu korona ma ee bani aadamka awoodisku baxsanyin walaagaas oo kale. May kumid ah waxyaalaha soonka inin dhibaana riiquka laa riiqa ghayrika, yani hunjufta qofka bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala yani hunjufa ka abuuray, hunjuftun afkunga garaasan ata, yani afkun hoob hunjuf laagnagada qofka mayb waa dhibaato badan la dareeme, mashaakil badan la dareeme. Xataa cuntada qofka markii is alaaliyo waxyaalaha ku qeyb qaado may kumid ah oo nuglaayo oo unfudaayo inuu is alaaliyo hunjufta kumid ah. Hunjuftun waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala oo yani afkunkan ee hunjuf laan hoob nagada qofka mayba mashaakil badan la dareeme, caafimaadka iyo nololismay ka jarta in hunjuftaas hela afkun ha ku bahaasa. Waa xigmad Ilaahay subxaana wa tacaala. Daraaso badan oo culimada ka suubiyaayo hunjuftaas iyada shareediye markii aad anfiirsata la yaabas qaabka Ilaahay ka targal iyo shaqadii qobadaas. Marka hunjufta tiida mushkilad male, dhun ii korto, yani meel eraay yani walba ma koo dhibaasa, soonka walma dhibaasa, lianna cabitaan ma eh, cuntona ma eh, waa hunjufu jirka waa ka xisaabsanta. Ilaahay afka ini garaasan nagato ka qoynaad ka taragalay hoob injegd adiba mushkilada kulamaasa malan baahan. Marka inaad is injijiido dhibaato raadsata malan baahan. Tan kale culimada ma eraan inaad hunjufto dhuruto oo markaas halmar dhunjiidona malfado caadi ha keengaloy tartiibkaasi horta ma dhagamaasi dhagan, yani mayba waa tartiib tartiibka hoola ka wadoy hunjufantaad aruursatoon on dhunjiidoy, wamaca daalika tii afkaha galay ada dhunjiidana walma keen dhibaasa. Laakiin lankal hunjuftis malkin ogol qofkeel hoo gacantan horsato hunjuftanta inkatuf cabitaanka kawaldhaday soomana biyi kawaldhaday hunjufle walma tara walma dhibaaso aad erta ooda saaska dhunjiida shay khaariji aad koo baxsanga gudaaga galay may ogaadaas inay soonka buri. Laakiin hunjufta tiida si kasta aad dhunjiida culimada ma erana dhib ma leh. Oo hunjufta tiida lakoo reebana waa nooc cadaab ah, hunjufta inay lakoo reeba waa nooc cadaab ah, shareecada ma koo reebno, dhunjii korta soonkana walman dhibaasa. Dadkii keen markii do-aysadaa ma era jarena Ilaahu dhareerkaana nigmayaa, Ilaahu hunjuftaana nigmayaa iyo era jareen. Oo hunjufta kii laga reerat ama hunjufta lakoo reeba ciqaaba kiinagadaas Ilaahay mina ciqaabna subxaana wa tacaala walnin fasaxi hunjuftan inuuna dhunjiina un oo soomagna walnama kiin dhibaasa, walnama koo dhibaasa, laakiin lankeel hunjuftis isku jar. Waayahay, meenka dambeeya oo kumid ahaa waxyaalaha soonka inin dhibaana altadayibu watabakhuru wa shamu raa'ixatin, inaad is udgiido, is carfiido, yani walmarsato, is hagaajida.
Ama shay carafow ada yani nuusata ama haba ay carafnay hoy fadow, yani haba uray wal urow iyo wal carafow intaba nuusada korta. Raa'ixada soonka ma buriyaasa adoo soomanta wali fadaasoo nuusada korta, wal urow haadeen, wal carafow haadeen, wali fadaasoo nuuhii korta, shal bii korta shaygu ini carafo ini kale shal bii korta, catara marsado korta, yani kareema marsado korta, is carfii korta, laa ba'as. Qofka sooman iyo is udgiyowka mis diidayan, keliya mayleli diiday ini gudaga walka taban leli diiday isku jar ini sanka inta walka gudubaan gudaseedan isku ilaali. Laakiin walaa nuusadow layka eg ama is carfiyow kale iyo korkun wal maryow shay layka eg, laa ba'as, soonka mis dhibaayan. Xajka markii la roogo malan ogol qofka is carfiyowka, nanka muxrimka malan ogol, laakiin soonka is carfiyow iyo wal ismaryo walba man dhibaasa, laa ba'as. Yani mayba waxyaalaha soonkan fasahadiyaana ya kumid ata. Intaas dhan waa mimaa laa yufsidu siyaam, intaas dhan soonka walma ku dhibaayaan. Lankii hordhaan tashwiish ku qabina qalbiga qaboojisado iyo ogaado inay soonshi wal inay dhibaana, lanki ini wal buriyaayanka aalayna iyo ogaado inay walan buriyaana, lankii hordhaan fahansanayna usiina ta'kiidan eta hasii ogaaday. Xalaqadii ka saabsanaaytay maa laa yufsidu sawm intaasaa ka gabagabaayana, xalaqaad kale ka kulamaan insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.